Alle naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Xeedho ee dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo ahaa xogayihii guud ee hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay ururka suxufiyiinta. Marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ku dhaawacmay shil gaadhi oo ku haleelay inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa dhaawiciisa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, isagoona halkaasi ku geeriyooday. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa cabbaara 11-kiiyo barhkii subaxnimo ee saaka diyaaradii siday meydkiisu soo cagadhigatay gegada diyaaradaha Cigaal, halkaasi oo ay ku qaabileen islamarkaana ay ku soo galbiyeen dadweyne iyo baabuur tiro badan oo si mugle uga tiiraanyeysa geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa intii lagu guda jiray aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta xukuumadda, bahda warbaahinta iyo sidoo kale eelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa waxaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golaha wasiirada, bahda warbaahinta iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Intii lagu guda jiray aaskana waxaa ka mid ah weedhihii kala duwanaa ee lagaga warramayey taariikhdiisa iyo sidoo kale doorkii uu ku lahaa warbaahinta madaxa bannaan sidan.
Labadaas sifun buu kala leeyahy. Qof ducuf iyo dullinimo ku nool, geeridiisuna waxay noqotaa ducuf iyo dullinimo. Maxamed Rashiid geeri nolol sharaf le buu noolaa, geeri sharaf lena wuu dhintay oo xaq buu ku dhintay. Afkiisana waxaa ugu dambaysay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, isagoo ku celcelinaya. Siduu rasuulku sheegayna cadaabul qabriis ma arkayaan. Ummaddaa joogtaana waxay markhaati ka tahay shakhsiyaddiisu waxay ahayd maaha reer Somaliland oo qura. Af Soomaaliya inta lagaga hadlo Maxamed Rashiid waa looga yimi aaskiisa. Soomaali waxaa ku hadla jilibkay doonaan ha noqdaane, way joogaan maanta aaskiisa. Geeridiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisa bay ka markhaati kacaysaa. Kuwo nool baa jira oo noloshoodu aanay waxba ku sugnayn, geeridooduna aanay waxba ku sugnaan doonin, sharaf u yeelan doonin Ilaahay agtiisa iyo ummaddaba.
Oo ku safraya adduunyada gebigeeduba waxay mudan tahay waa taa maanta aynu taagannahay. Qof kasta oo Ilaahay nolol geliyey wuxuu ku dambeeya in adduunyada maanta haddana halkaa maanta aynu taagannahay maanta Maxamed Rashiid la dhigaa la dhigo. Waxaan halkan tacsi uga daraya dhammaan bahda saxaafadda ee uu ka baxay Maxamed Rashiid Maxamed, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelkiisii. Waxaan leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, mid ka mida addoommahaaga weeyaan, waa dadka muslimiinta ee aad ugu ballan qaaday inaad jannooyinkaaga mid ka mida gelin doonto.
Aasas badan oo uu ka mid yahay Maxamed Rashiid, oo uu ka mid yahay Xasan Xuseen Marxaash.